Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa marka hore dhammaan meel walbaad joogtaan. Maanta waxaan halkan kasoo gudbinaynaa ama aan kasoo jeedinaynaa mowduuc ku saabsan hadafka nolosha. Ugu horeyn, waa maxay hadaf? Hadafku waa yool ama meel aad calaamaysatay oo aad hiigsanayso gaaritaankiisa. Haddaba su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay: waa maxay hadafka nolosha aad ka leedahay? Nolosha waa qasab inaad hadaf ka yeelato. Haddii noloshaada aysan hadaf lahayn oo ay noqoto ha iska yaacdo, waxay noqonaysaa nolol bilaa dhadhan ah oo bilaa macnaa ay noqonaysaa. Macquul ma tahay inaad u safarto meel ama aad magaalo ama wadan aadan aqoon u lahayn, aadan ka haysanin macluumaad? Dabcan waa maya. Haddii nolosha, safarka noloshana, haddii aadan wax macnaa ama hadaf aadan ka lahayn, waxay kaa noqonaysaa adigoo u safray meel aadan ogeyn ama aadan aqoon u lahayn u socodkaada. Marka muhiim waaye in noloshaada aad hadaf u yeelato. Noloshaada inaad hadaf u lahaato waxay macno weyn u yeelaysaa qof ahaantaada, waxay dhadhan ku yeelaysaa noloshaada inaad hadaf lahaato. Qof waliba hadaf ayuu leeyahay. Qof waliba oo guulaystay hadaf ayuu lahaa, qorshe ayuu u dejistay oo uu jaranjaro u ahaa uu hadafkiisa uu ku gaarayay. Qof waliba hadaf ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hadafkooda inuu ka celiyo barnaamij ama aysan u degsanayn jaranjaradii, aysan u samaysanin wadadii ay usoo mari lahaayeen. Marka hadaf markii aad degsato, nolosha ama guusha waxay kaaga baahan tahay hadaf, qorshe iyo fulin. Marka hore hadafka markii aad yeelato, waxay u baahan tahay inaad qorshe u samaysato. Dadka qaar waxay leeyihiin hadaf, haddana yacni kama gungaari karaan ama kama miro dhalin karaan hadafkooda, sababtoo ah ma aysan u samaysanin qorshe ama wadadii ay usoo mari lahaayeen hadafka ma aysan samaysanin. Marka waa qasab markii aad hadaf leedahay inaad diyaarsato qorshe ama waddo aad usoo marto hadafkaaga. Dadka qaar waxaa xaqiraya ama dib u dhigaya qodobyo fara badan. Kow, qofka inuu yacni ka cabsi qabo ama ka xishoonayo dadka, inay yacni bulshada ay la yaabto, ama dadka qaar inaysan ku kalsooneyn naftooda inay liidayaan ama ay isdhahayaan qorshahaada kama miro dhalin kartid, ma fulin kartid qorshe. Tan labaad oo ah, qofka wuxuu ka cabsanayaa inuu guuldaraysto ama uu fashilmo. Waa inaad ka cabsatid looma baahna guuldaro ama fashil. Waa qasab inuu kugu yimaado fashil. Waa loo baahan yahay inaad guuldaraysato, sababtoo ah cashar buu kuu noqonayaa, qaladaadkaaga macalin bay kuu noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay qalad walibo aad gasho inaad cashar ka qaadato, aadna hore usii wadulahaaga ay kusii socdaan, aadan ku niyad jabin fashalka. Fashilka waa waxa loo baahan yahay, cashar buu kuu noqonayaa. Waa qasab. Qof waliba oo guulaystay aad arkaysid wuu la soo kulmay qaladaad badan, wuu soo fashilmay marar badan, caqabado badan waa uu la soo kulmay, balse cashar buu ka qaadanayay, horena waa usii socday. Qofkaas guulaystay aad arkaysidna hadaf ayuu lahaa. Haddii uusan yool uusan u yaali lahayn ama meel calaamadaysan uu iska socon lahaa, ma fahmi lahayn inuu guulaystay, ma fahmi lahayn meesha uu u socdo. Markii hore hadaf ayuu lahaa, haddana qorshe ayuu u samaystay. Waxaa laga yaabaa hadafkaaga inaad la xishoonaysid ama aad kala cabsanaysid bulshada. Way jiraan waxyaabo laga xishoonayo. Waa la rabaa inaad kala xishootid waxyaabaha xunxun ama fuxshiga ama khabiidka aada u xun, laakiin hadafkaaga waxba ha la xishoonin, uu yahay wax wanaagsan aad hore usii soconayso. Ma ahan inaad dadka hadaladooda qaadato, inaad isdhahdo dadka way kula yaabayaan, bulshada way ku niyad jabinayaan. Waa qasab. Waxaa jira kumanaan qofood oo u taagan inay dadka niyadda ka dilaan. Marka looma baahna inaad hadalkooda qaadato. Kumanaankaas qofi waxaa jibin karo ama hadaladooda burin karo. Waxaa jiro malyaamaad oo adiga ku dhiirigelinayo, ee kugu hagaya wadada saxda ee wanaagsan, kugu dhiirigelinaya hadafkaaga inaad ka miro dhaliso. Dadkaasi waa macquul in hadalkooda aad qaadato, laakiin dadka negativeka hadaladooda dhigbaha u dhigin. Keliya ha kuu muuqato hadafkaaga. Qofka markii uu hadaf leeyahay ma arkayo waxa ay dadka arkayaan, ma dhibsanayo waxa ay dadka dhibsanayaan. Guul uma ahan, farxad uma ahan waxa ay dadku farxad u arkaan, sababtoo ah wuxuu wax ka arkayaa meeshay wax ka arkayaan meel kasii sarayso. Waxa u dhadhamaya waxa ay u dhadhamayaan wax kasii wanaagsan. Marka ma ahan hadallada dadka inaad ku mashquusho. Fikradahaaga waa loo baahan yahay dadka qaar inaad fikradda u bandhigto, inaad dhahdo waxaan iyo waxaan ayaan samayn rabaa, qorshahan ayaa ii degsan. Waa haddii qofkaasi haddiiba kugu garab siinayo ama kugu dhiirigelin karo, laakiin ma ahan inaad isku firin noqotaan. Muhiimadda ma aha qofkaasi inuu fikir kula noqdo.
Dadkoo dhan isku fikrad ma noqon karaan. Wax adiga kula qurux badan ayaa laga yaabaa qofka kale inay la qaabdaran yihiin, wax adiga guul kulaha isaga guuldaro leeyihiin. Marka ma ahan muhiim, ma ahan inaad isku fikrad noqotaan. Hadaf haddii aad mar leedahay oo aad nolosha guul ka gaaraysid, aad u baahan tahay inaad hadafkaaga ka mira dhaliso. Ma ahan dadka inaad hadaladoodii aad raacdo, ma ahan dadka fikradahooda qaldan inay adiga ku saameeyaan. Looma baahna arrimahaas oo dhan. Waxaa loo baahan yahay inuu kuu caddaado hadafkaaga oo aad tahay qof meel u ifaysa, meelaha dadka kale isaga uusan waxba ka arkaynin ay iyaga wax ka arkayaan. Marka dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay hadafkooda uu u baaba'o ama noloshii, yacni fikirkii ay ka lahaayeen, in naftooda ay hogaaminayso. Haddii mar ay naftaada hoggaanka kuu qabato, waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof hoog iyo baaba ku jiro. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Ha u dhiibin hoggaanka noloshaada naftaada, ha u dhiibin. Naftaada waxay ku hogaaminaysaa, yacni, xumaatada, fisqiga, dhibaatooyinka. Ma ahan marka naftaada rabitaankeeda inaad sii raaraacdo. Nafta adiga xakameey, u sheeg in adiga ay gacantaada ku jirto, meeshii aad u hogaamiso ay u hogaamsamayso. Marka dadka oo dhan qof waliba waa uu leeyahay hadaf. Dadka qaar hadafkooda waxay ku keliya ku hayaan qalbiyadooda. Hadaf oo aan qorshe lahayn ama aan ficil lahayna waa rajo oo keliya. Hadhowdii waxaa laga yaabaa qofkaasi qorshihii uu ka lahaa ama hadafkii nolosha ka lahaa inuu noqdo waxba kama jiraan ama yacni wax khiyaali ah aanay waxba ka jirin, sababtoo ah ma u degsanin qorshe wanaagsan. Dadka qaar waxaa dilo, shakhsiyaadka qaar waxaa dilo hadafyadooda. Qorshaha oo hadafka loo degayo kama aaminsano wax muhiima inay yihiin. Waa muhiim hadafkaaga inaad qorshe u diyaarsato, inaad yacni fulin aad samayso, aad ka miro dhaliso, aad isku daydo, ay meel kuu muuqato. Tusaale ahaan, tartamada orodada markii la qabanayo, qofka waxaa loo sameynayaa meel ayaa loo calaamadeynayaa oo yahay yoolka uu hiigsanayo. Haddii calaamadaas aysan la samayn lahayn ama aan meesha aysan ooli lahayn, yacni ma ogaan lahayn qofkaasi inuu guuleysanayo. Marka hadafka wuxuu la mid yahay calaamadaasi meesha taalo, adigana waxaa tahay tartamihii nolosha. Safarka nolosha waxaa la rabaa inaad tartan kula jirtid, inaad hiigsato meel wanaagsan, hamigaaga meel ka sareeyo. Ma ahan inaad fiiriso meesha aad haatan taagan tahay. Qof waliba yacni oo guulaystay aad arkaysid wuxuu kasoo bilaabay meel eber ah. Adigana ma ahan inaad fiiriso meesha aad haatan taagan tahay, ee waxaa la rabaa inaad hiigsato meel hamigaaga ka sareeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku dhahaan, "Waa daalan tahay, meel fadhiiso, adiga maa meeshaas gaaraya, meeshaad taagan tahay soo uma jeedid?" Marka hadaladooda qasab maahan inaad qaadato, ay isku fikrad noqotaan. Waa qasab inaad kasoo bilowdo meel hoose nolosha. Adigoo aan zero ama kow aadan soo dhihin, ma dhehaysid yacni 20, 30 meeshaas ma dhehaysid. Waa qasab inaad meel hoose kasoo bilowdaa. Ha fiirinin meesha aad haatan taagan tahay, ha fiirinin hadallada dadka kale, fikradooda yaysan ku saameynin. Waa inaad fiirisaa keliya hadafka aad adiga leedahay. Marka ma ahan nafsadaada iyada ku hogaamiso ama aad noloshaada oo dhan ha iska yacdo noqoto, aad wax cunto, aad iska socoto, seexato, soo kacdo, sii socoto, ma ahan. Waa inaad hadaf lahaataa, waa inaad ahaataa qof meel u muuqata, qof meel ku haminaya, ku hanweyn inaad noqoto. Markii aad hadaf lahaatana, qorshe iyo fulin waa inaad ku xijisaa. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa in aadan noloshaada iyada naftaada aysan hogaamin, noloshaada naftaada aysan hogaamin. Nafsadaada adiga hogaanka u qabo, adiga hogaami, kadibna lahow hadaf iyo qorshe iyo fulin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.